Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimo Qaran aad baan idiin salaamayaa iyo bulshada ku xiran oo Soomaaliyeedba aad baan idiin salaamahayaa. Waa muwaadinka xorta ahaa ee madaxa banaanaa oo mar kale idin soo booqday caawa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Mar walbaba waxyaabaha danta guud iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo fikraddiisaba idinla wadaagi jiray, insha Allahu tacaalana intii un baan insha Allahu tacala caawana ay noqon doontaa ku wareegi doontaa. Waa iska fariin gaaban, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, ma dheeraan doonto. Soo dhawaada. Farsamaan gacanta ku hayaa in yaroo farsamaa, insha Allah, haddii Alla idmo, wax yar dulqaata. Wax yar dulqaata, insha Allah, haddii Alla idmo. Farsamo yar baan gacanta ku hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan jeclahay inuu maqal jiraan filahayaa, inuu maqal jiraan filayaa, si fiican la ii maqlo ayaan filahayaa. Maqal waa jiraa baan umalaynayaa. Maqal waa jiraa baan umalaynayaa. Under dark dark secret, okay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aada iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waa muwaadinka horta madaxa banaanaa mar kastaba maslaxadda iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo aragtida uu ka qabo dalkiisa iyo dadkiisa idinla wadaagi jiray, waxyaabaha ummadda usan ee wanaagooda iyo midnimadoodana mar walba ka hadli jiray. Insha Allahu tacaalana intii un baan xoogaa erayo gaagaaban oo kooban ka oran doonaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Sidaad arkeysaana ciwaanku ama ciwaankaygu erayo haddii Ilahay kuudbaa iska suugaanahan isaga soo qortay oo waan doonaya dadka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaan la wadaago, tusaalena iga ah oo dadka Soomaaliyeed aan doonayo inay wax ku qaataan, maadaama aan nahay bulsho haddii Ilahay ku idmahayo dhaqanka iyo gabayada iyo suugaanta iyo wax isugu tegisa oo wax isugu sheegta oo ay ka xoog badan tahay suugaantu haddii Ilahay ku idmahayo ama halku-dhegyadu dad haddii Ilaahay ku idmahayo ay maankooda aada u degaan, inkastoo aynu nahay oo suugaanta aynu aada wax isugu gudbino. Marka ereyo un baan iska soo xarxariiqay anoo uga jooda haddii Ilaahay ku idmahayo inay noqoto halku-dheg qof kasta oo Soomaaliya maskaxdiisa ku dhegta inay noqoto, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Waxaana idhi: Fariidow imaqal adoo ficil muujin kara, Fariidow imaqal adoo ficil muujin kara, ha u falin xumaan, ha u filin xumaan. Yaa Fariidow imaqal adoo ficil muujin kara, ha u falin xumaan, fidnada lama faafiyee ka joog ficilada ficil. Yaa fidnada lama faafiyo. Marka insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed haddaan nahay meel kastoo aynu joogno aynu iska ilaalino waxyaabaha fidnada ah oo ummaddeena Soomaaliyeed haddii Ilaahay ku idmahayo kala qoqobaya, oo dadkeena Soomaaliyeed haddii Ilaahay ku idmahayo kala dilahaya, oo bulshada Soomaaliyeed haddii Ilaahay ku idmahayo ama qoys ama qabiil ama shaksi faquuqahaya inaynu haddii Ilahay ku idmahayo iska dayno. Waa fidno, waa farsamooyinka danleyda ay haddii Ilaahay ku idmahayo ku adeegato oo ay doonahayaan haddii Ilaahay ku idmahayo inay isku duubnida iyo maslaxadda iyo dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee ishaysata inay ku kala dilaan, si haddii Ilaahay ku idmaayo uu u waaro musuq maasuqu, suu u waaro dib u dhucu, suu u waaro haddii Ilaahay ku idmaayo kala tagu, Suu u waara haddii Ilaah kuu idmahayo cadowga iyo haddii Ilaah kuu idmahayo shisheeyaha dalkeenna iyo haliilkiisa doonaya suu u waaro. Waa farsamooyinka haddii Ilaah kuu idmahayo danleydu haddii Ilaah kuu idmahayo ay ku shaqaysato. Waa fidnooyinka ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay dhex dhigaan. Waa ficilada ay doonayaan dadka Soomaaliyeed iyo afkooda iyo qowlkooda inuu ku bato ree hebel iyo ree hebel iyo qole hebel iyo sidaas iyo in haddii Ilaahay kuu idmahayo ay u tusaan haddii Ilaahay kuu idmahayo in reerna duulaan lagu yahay, reerna duulaan laga yahay, cid duulaan lagu yahay, qoys qoys duulaan la isugu yahay, cid gaara la neceb yahay, Soomaalidu qabiil isu neceb tahay, qabiil gaara loo jeedo, qoys gaara isu jeedaan. Waa farsamooyinka ay ku adeegtaan wey. Wiil baa hadda ka hor nin macallin ah hadda ka hor arday buu waxbarahay. Ardaydii marka laba ka mid oo mataana ah oo wada dhashay, saddex ka mid oo mataana ah oo wada dhashay oo saddex wada dhalatay ah, yaa xoogaa waxay ku adkaatay duruustaa ku adkaatay, duruustaa ku adkaatay oo duruustii baa ku adkaatay, aada ugu adkaatay. Marka macallinku wuxuu yidhi, saddexdooduba dhinac isugu bixiye, wuxuu yidhi 5 10 ku dara buu yidhi, 5 10 ku dara. Ma fahamte? 5 10 ku dara waa garan waaye nakata, 5 10 ku dara ma leh. Si kale wax ku fahansiiye markuu waayey wuxuu soo bixiyey 10 shilin oo jeebka ugu jirtay buu soo bixiyey. Tobankiibuu mid ka mida u dhiibay, markaasuu yidhi tan maxay tahay? Waa 10 buu yidhi, qabo. Tan waa 10 buu yidhi. Shanna aabbihiin baa idinkugu daray buu yidhi, shanna aabbihiin baa idinkugu daray, waa imisa? Markaasuu yidhahdeen waa 10. Markaasuu yidhi ma tobankan soo ma haysta? Ha, waa 10 buu yidhi macallin, waa 10. Way garteen inay 10 tahay moogta. Markaasuu yidhi shanna aabbihiin baa idinkugu daray, waa meequu yidhi moogta. Markaasuu yidhahdeen waa 10. Markaasuu yidhi war hadda shan baa aabbihiin idinkugu daray, meeqaad haysataan? Macallin bu yidhi aabaheen baanaad aqoon bi ya macallin midha aabaheenaad aqoon bi, aabaheen baad aqoon bi. Horta mid wax ka dhibcaan ma yihiin bu yidhi aabaheen miday wax ka dhibcaan horta ma yihiin bi. Yacni aabaheen waa bakayl bay ka wadaano haddii ilahay ku afartaba haddii la gooyo mid wax bixiya maahane 10 shilin weeye buu yidhaha. Nakata waa ka dhaadhicin waay. Marka hadda waxaan uga dan leeyahay dadka Soomaaliyadu danley waa kuwii aan naqaanay wey, waa kuwii aan naqaanay, waa kuwii dibidaabyada jeclaa, waa kuwii dib u dhaca jeclaa, waa kuwii dabamarka jeclaa, waa kuwii nolosha ummadda Soomaaliyeed diidanaa, waa kuwii haddii ilaah kuudmahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo haddii ilaah kuudmahay hor istaageeda mar walbaba ku dadaalhayay, waa kuwii masuq maasuqa ku noolaa, waa kuwii haddii ilaahay kuudmaayay shisheeyaha iyo shaqayntiisa iyo dalka iyo haddii ilahay kuudmahay iyo dadka iyo duunyadiisa iyo iibintiisa ahaa, waa kuwii dilaalada ahaa oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka ganacsanayay, waa kuwii haddii ilaahay kuu idmahayo aan doonayn haddii ilahay kuu idmahayo qaran iyo ummad iyo haybad iyo sharaf Soomaaliyeed aan doonayn, oo shakhsiyaadka ahaa ee aan qoyska ahayn, ee aan qabiilka ahayn, ee haddii ilaahay kuu idmahayo cid kaleeta aan ahayn, ee haddii ilahay kuu idmahayo shakhsiyadooda iyo naftooda ay ku koobnayd wey, ay ku koobnayd wey. Dadka Soomaaliyeed marka kuwaas iyaga ah ma aha in haddii ilaah ku idmaayo dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida ay u fahmaan inay qoys yihiin, inay u fahmaan haddii ilaah ku idmaayo inay haddii ilaah ku idmaayo ka shaqeeyaan waxa ay doonayaan oo dibindaabyada oo dadka Soomaaliyeed ay la doonayaan, oo ay doonayaan inay carabkooda ay ka maqlaan oo mar walbaba carabkooda uu ku bato oo ree hebel ah. Arrintaas laga digtoonaado, arrintaas laga digtoonaado, arrintaas laga digtoonaado. Waayo dibindaabyadooda iyo noloshooda iyo jiritaankooda wuxuu ku jiraa kala dilka dadka Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waxa ay ka ganacsadaanna waa intaas wey, waxa ay ka ganacsadaan waa intaas wey. Waxa noloshooda iyo haddii ilaah ku idmaayo musuq maasuqooda iyo dantoodu ay ku jirtana waa kala dilka dadka Soomaaliyeed iyo qabyaalad ku nooleyntiisa wey, waa kala dilka dadka Soomaaliyeed iyo qabyaalad ku nooleyntiisa wey. Waa ilaalinta haddii ilaah ku idmaayo isku duubnidooda inaan marnaba haddii ilaah ku idmaayo ummadda Soomaaliyeed aysan isku duubnin, si danahooda iyo masaaliixdooda khaaska ay u waarto, si haddii ilaah ku idmaayo shisheeyaha dibindaabyada dalkan la doonayo shilimaadka ay kasoo qaadanayaan, si haddii ilaah ku idmaayo rabitaankiisa iyo dilidda iyo bahdilka dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ugu suurta gasho. Intaas weeye shaqadoodu. Qoys baysan u shaqaynayn, haddii ilaah ku idmaayo ummad baysan u shaqaynayn, dad baysan u danaynayn, qaran baysan u danaynayn, calan baysan u dadaynayn. Waxa ka qaylisiinayana waa intaas, waxa ka qaylisiinayana waa intaas.
Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay nin, laakiin anigu aan isleeyahay wuxuu ahaa xigmaawi oo indheer garad buu ahaa, laakiin dadku ay duri jireen. Yaa nin kusoo hoyday hadda ka hor, nin buu kusoo hoyday, nin buu kusoo hoyday oo usoo martiyey oo u yimid. Ninkuna bakhayl buu ahaa, ninkuna bakhayl buu ahaa, ninkuna bakhayl buu ahaa. Wuu kusoo abaarmay oo gurigiis buu kusoo hoyday. Markuu kusoo hoyday ninkii, haddii Ilaah ku yidmaa, goor maqribadii meelahaasuu gurigiisa yimid. Dadka reer baadiyaha Soomaalidana waa aragteen oo xoololeyda waad aragteen, qofkii xoola yaqaana waa yaqaana kolley, laakiin aniga Wallaweyn ayaan ku arki jiray markii reer baadiyuhu ay joogaan, markaa caan cabka u tago iyo Baydhabo iyo Waajid iyo ma garato. Marka wuu u yimid, gogol baa loo dhigay, geedkiibuu joogay, waxba looma geyn, sooryo looma geyn, cunto looma geyn, waxba looma geyn. Habeenkii baa halkii ugu galay saq dhaxa iyadoo ay tahay. Ninkii reerka iska lahaa caano loogu shubay, haddii Ilaah ku idmaa, toobka bahalkan la yidhaha, caano loogu shubay oo islaantiisa ay ugu shubtay, oo saqda dhexa uu rabtay inuu cabo, oo saqda dhexa ay rabtay inuu cabo. Waa arki jirteen de odayaasha koobadiinka caano loo saari jiray, odayaasha waa arki jirteen koobadiinka caano loo saari jiray, soo maa? Ha, bilcaamankaa garanaa meesha ku jira. Gabdhaheena fariidka ah, khayr Allah siiyo, ee Soomaaliyeed, yaa dhaqaalayntoodii cajiibka iyadood garanaysaan. Odaygii marka caanihii koobadiinka la saari jiray oo kaleetaa toobka loogu shuba odaga. Marka waxaa uga dhacay doorshaan baa uga dhacay. Marka doorshaanka hadduu ku dhacay oo saq dhexe ay tahay, caanihii doorshaan ku jiray aragtay xaaskiisii aragtay. Markaas tiri waa daadinaya. Markaasuu hadaadina sug, hadaadina sug. Bakaylnimo meeshu ka gaaray wey, ogow hadda bakaylnimo meeshu ka gaaray wey. Caanihii buu qaaday, doorshaankii inta ka bixiyey, ninkii martida ahaayoo hurday oo doqonnimada lagu xamin jiray buu haddii Ilaah kuba u tegey. Hebel, hebel, toos buu yiri, toos, toos. Wuu toosay. Caanihii buu inta ag dhigay buu yiri, caanahan cab, caanahan cab oo toos buu yiri. Wogta waa ninkii maanta oo dhan joogay, galabtoo dhan joogay, caawa oo dhan joogay, saqda dhexe marahaya, martida ahaa, oo haddii Ilaah ku idmaa intaas wax sooriyaha aan la siin, ee safarka ku yimid oo socodka ku yimid, mafahat, ee gaajada ku seexday, caano doorshaan ku jiro u keena, caano doorshaan ku jiro oo asagu naftiisa u diiday, oo uu naftiisa u diiday. Caano uu naftiisa kala bakaylay keena oo doorshaan macnaha inuu cabo oo haddii Ilaah ku idmaa naftiisa u diiday buu u keena. Ninkan caanihii buu isgarab dhigay, ninkii madaxiisuu dhigay, waa iska seexday. Ma cabbin, ma uusan cabbin, wuu iska seexday. Subaxiiba markii la toosay yuu u yimid, wuxuu arkay caanihii weelka ku jiro, caanihii weelka ku jiro. Ninkii martida u ahaa baa yidhi, war hebel, maxaad caanaha u cabi weyday? Moogta aan kuu keena xalay, maxaa caanaha u cabi weyday? Weelka caanaha ku jiro moogta. Markaasuu yidhi, hebel, caana iguma miri jirin, ma doorshaan baa uga dhacay buu yidhi. Hebel, caana iguma miri jirin, ma doorshaan baa uga dhacay. Hadda danleyda ku qaylinaysa haddii Ilaah ku idmaayo Soomaali, dowladdu haddii Ilaah ku idmaayo dadkiibay sidaan yeelaysaa, dowladdu waxbay saan yeelaysaa, dowladda haddii Ilaah ku idmaayo saan weeye, xagga weeye, waxbay bi'inaysaa, xaggana yeelaysaa. Ee xumaan haddii Ilaah ku idmahayo aysan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aysan arkayn, iyaga u muuqato, keligood u muuqata oo keligood u muuqata. Soo macnaheedu ma aha haddii Ilaah ku idmahayo war qarannimo iyo midnimo iyo calan iyo ciid iyo jacaylkeed haddii Ilaahay ku idmahayo uma qaylinahayaane, uma qaylinaysaane. Maxay tahay arrinku? Danley waxa ay la qaylinaysaa maxay tahay? Danleydu danteedu maxay tahay? Sababtoo danleydu shalay buu wasiir ahaa, danleydu shalay buu baarlamanteeri ahaa, danleydu haddii Ilahay ku idmaayo shalay buu mas-uul Soomaaliyeed ahaa. Shalay haddii Ilahay ku idmaayo mas-uuliyaddii Soomaaliyeed haysay maxaad ugu qabatay? Ma uga shaqaysatay? Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ooyahayay ee awlaadooda haddii Ilaahay ku idmahayo dalalka shisheeye ay haysteen oo ilmadu ay ka qubanaysay, oo 10-ka sano, 2da sano, 3da sano, 4ta sano curadkii ay soo korinaysay oo ay dheeftiisa sugaysay xabsiga shisheeye ku jiray, ilinta ma ka tirta? Mas-uul baad ahayd, mas-uuliyad ummad Soomaaliyeed baad haysay, wasiir baad ahayd, mas-uul baad ahayd, xildhibaan baad ahayd, baarlamanteeri baad ahayd, haddii Ilaah ku idmaayo wax walbo haddii Ilaah ku idmaayo mas-uuliyadoo ummaddu leedahay baad haysay, xasaanadii ummaddaad haysay, ma ka tirta ilmada? Mahee Ma ka tirtay ilmada? Ma ka soo baxda? Waa qodob, waa qodob. Xaqlihii Soomaaliyeed ee haddii Ilaah ku idmahayo dowladda u shaqaynayay ee askari iyo haddii Ilaah ku idmahayo shaqaale rayida ahaa, ee shaqaale rayidana ahaa, askarina ahaa, ee Soomaaliga ahaa, ee dhididka u waxaynayay, ee xabadda haddii Ilaah ku idmahayo difaaca ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada oo loo dagaalamayo maalin walbaba qaraxa iyo xabadda iyo hurdo la'aanta iyo haddii Ilaah ku idmahayo dhibaatada ku jira, oo haddii Ilaah ku idmahayo naftaada difaacahaya oo calanka difaacayo, ciidda difaacayo, qarannimada difaacayo, dowladnimada difaacayo, xaqiisa iyo xuquuqdiisa basiisa xageed geysa? Bishaarkiisa xageed geysay? Intii yaraydoo xaqa ulaha xageed geysay? Een weliba ku filayn qoyskiisa, aan ku filayn oo awlaaddiisa aan ku filayn oo gurigiisa kiradiisa aan haddii Ilaah ku idmaa goynayn. Shalay mas-uul baad ahayde, xageed geysa? Xageed geysa? Ma maanta markuu helay baa haddii Ilaah ku idmaayo dowladdu xumaatay oo xaqiisa uu helay askariga Soomaaliyeed, oo uu mushaarkiisa helay, oo tixgelintiisa uu helay, oo muraalkiisa kor loo qaaday, oo dowladnimadu haddii Ilaah ku idmaayo iyo qarannimada haddii Ilaah ku idmaayo iyo haykalkeedu ay ummadda Soomaaliyeed ka wada markhaati kacayso, miyay xumaatay maanta? Miyay xumaatay? Shalay wixii xumaa maxaad u tilmaami weyday markaad adigu shalay mas-uuliyadda haysay? Waxaasaa naga xun, waxaasaa naga qaldan, waxaasaa saasa, annagu haddaan dowladdii nahay waxaa sidaasaa inooga qalday, maxaad u oran weyday? Marka maanta mushaarkii la bixiyey, marka maanta hooyooyinka Soomaaliya ilmada laga tiray, marka maanta haddii Ilaah kuu idmaayo, haddii Ilaah kuu idmaayo hawadii Soomaaliyeed ee haddii Ilaah kuu idmaayo shisheeyuhu iska haysto, dakhligeeda iyo maamulkeeda iyo hagiddeedaba gacanta uu ku hayo, Nairobi lala fadhiyey, marka ay maanta Aadan Cadde taallo, Aadan Cadde taallo oo wasiirka duulista uu shaqo hufan wado, miyay dowladnimada xumaatay? Marka ay maanta wasaaradda maaliyadda inta musuq maasuqa ay la diriirtay, wasiir Beyle uu wasaaraddiisa uu shaqadiisa iyo hufnaantiisa shaqaynayo, oo mushaarka haddii Ilaah kugu idmaayo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo xaqlaha Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, wax kale iska daaya, ciidanka naafada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan usoo halgamay, ee dalkan usoo halgamay, ee ku adimo waayey, ee ku indho waayey, ee ku lixaad waayey, ee ku gacmo waayey, ee ku dhega waayey, ee isaga xaraysan sidii haddii Ilaah kuu idmaayo qashinkii, haddii Ilaah ku idmaayo sidii qashinkii ama iskaarbajkii isaga xaraysnaa martini oo jajabsan, oo haddii Ilaah ku idmaayo aysan xooluhu xataa ku noolaan karin, markii maanta inta loo dhisay, hoygooda la qurxiyey, dharka laga bedelay, go'yaasha la siiyey, cunadooda la hagaajiyey, mushaarkooda iyo xaqooda la siiyey, xor haddii Ilaah ku idmaayo la tusay inay muwaadiniin yihiin, la tusay inay halgamayaal yihiin, la tusay inay qaran iyo dad iyo Soomaali iyo calan iyo haybad iyo ciid ay leeyihiin, una dhinteen, una istaahilaan, una qalmaan lugahooda ee lumay inaysan khasaare ahayn, indhihiisa lumay inuusan khasaare ahayn, dhegihiisa lumay inaysan khasaare ahayn, oo dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed uu u waayey oo garabkiisa taagan, marka uu maanta arkay, miyay dowladnimada xumaatay? Miyay dowladnimada xumaatay? Ma waxay dowladnimada xumaatay? Ma mar waxay dowladnimada xumaatay markii bangigii dhexe uu shaqaynayo oo wasiir haddii la kudma guddoomiye Ciise, guddoomiyaha bangiga dhexe markii uu shaqaynayo, markii haddii la kudma automatic u yahay, markii electronic u yahay, markii haddii la kudma IMF iyo haddii la kudma IMF iyo haddii la kudmayo iyo hay-adda lacagta adduunka, markii haddii la kudmahayo, haddii la kudmahayo ay haddii la kudmahayo tixgelin iyo aqoonsi iyo inuu caalamka la jaan qaaday, iyo inuu caalamka la jaan qaado oo system bankiga Soomaaliya uu yahay mid sugan oo fadhiya uu yahay, miyay dowladnimada xumaatay? Miyay dowladnimada xumaatay markuu bankigeeni dhexe uu yahay mid systemkiisa uu fadhiyo oo caalamka iyo dunida uu ka mid yahay, la jaan qaadi karo, sugan oo la aamini karo marka uu noqday, miyay dowladnimada xumaatay? Ma waxay dowladnimada xumaatay? Ma waxay dowladnimada xumaatay markii haddii Ilaah ku idmaayo wasaaradda khayraadka, haddii Ilaah ku idmaayo badda, wasaaradda khayraadka badda, markii haddii Ilaah ku idmaayo khayraadkii badda iyo kalluumaysigii iyo shatiyadiisii iyo shuruucdiisii iyo ilaalinta jariifka iyo kasaaridda haddii Ilaah ku idmaayo kuwa gabraartada oo ku soo duulay badahanaga iyo kalluunkanaga sharci darrada ee laga baktiyahayo, markii dhaqaalihiisa aynu doonanay, dhaqaalihiisa aynu doonanay oo aanu doonayno inaynu ka noolaano, oo dadka iyaga Soomaaliyeed la doonaya inay ku noolaadaan.
Hantidooda badda ku jirta. Miyay dowladnimadu xumaatay? Ma waxay dowladnimadu xumaatay? Ma waxay dowladnimadu xumaatay haddii Ilaah ku idmaayo markii haddii Ilaah ku idmaayo la waayey oo la waayey khilaafka ragaadiyey ee dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo calankeenna iyo ummadnimadeenna hortaagnaa ee khilaafka madaxda sare ah markii la waayey oo madax iskhilaafta la waayey oo madax haddii Ilaah ku idmaayo kala tagsan la waayey oo madax isqabata la waayey. Maxaa yeelay waxaa isqabadku wuxuu ka yimaadaa waxa isqabta waxa ay tahay waa danta gaarkaa isqabata, danta gaarkaa isqabata. Dan guud isma qabato iskamana hortimaado, dan guud isma qabato iskamana hortimaado. Waxa ay ka shaqaynayaan hadday dan guud noqotay oo danta iyo maslaxadda ummadda ay noqotay oo danta iyo maslaxadda dowladnimada ay noqotay oo danta iyo maslaxadda qarannimada ay noqotay oo danta iyo maslaxadda wadajirka ay noqotay oo danta iyo maslaxadda qabka iyo haybadda iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ay noqotay, ma markaasi dowladnimada xumaatay? Ma markaasi dowladnimada xumaatay? Maxaad rabteen? Waxa keligiin idiin muuqda oon ummadda kale u muuqan maxay tahay? Midka ugu ildheer baa ugu ayaan daran bay tirahdaa Soomaalidu. Soomaalidu waxay tirahdaa midka ugu ildheer ayaa ugu ayaan daran. Waxaan lala arkayn baa isaga un u muuqdee, waxaan lala arkayn baa isaga un u muuqdee. Danley marka danleyda marka ku haysa Soomaaliyey, dowladdiiyey, xaggaanay waa warayda ku haysa waa ninkii bakhaylka ahaa haddii Ilaah ku idmaa caanaha doorshaanka leh oo uu naftiisa u diiday oo kala bakhaylay, naftiisa u diiday la doonahayo weye ninka oo yiri haddii Ilaah ku idmaayo hebel aniga caana iguma miri jirine ma doorshaan baa uga dhacay. Marka waa idin garanay, doorshaan baa idinkaga dhacay, annaga doorshaan nama siin kartaan. Dadka Soomaaliyeed caqligoodana waa taam, garashadooda waa taam, midnimadooda waa taam, garaadkooda waa taam. Dad qabyaalad iyo haddii Ilaah ku idmaayo qurunkeeda haddii Ilaah ku idmaayo ka ilbaxayna weeye, garanayana dareemana haddii Ilaah ku idmaayo qabyaaladda iyo waxa ay tahay iyo haddii Ilaah ku idmaayo iyo inta ay haddii Ilaah ku idmaayo dhibkeedu la egyahay. 30 sano oo experience ah oo ummadda Soomaaliya experience haysataa oo isnacayb ah oo dhiig ah oo qarax ah oo kala tag ah oo haddii Ilaah ku idmaayo wiil iyo abtigii isnacay ah oo wiil iyo adeerkii isnacay ah oo wiil iyo walaalkii isnacay ah, mana rabto. Wayna ka soo kabsatay Soomaalidu, wayna ka soo kabsatay, wayna ka soo kabsatay. Dowlad la'aanu waxay dhaxalkeedu wuxuu yahay dowlad la'aan iyo qaran la'aan iyo midnimo la'aan. Dhaxalkeedu wuxuu yahay haddii Ilaahay ku yimaado dadka Soomaaliyeed experience bay u leeyihiin. Taariikhdana waa inay wax ku bartaan, casharkuna inuu wax ku barto. Qofkuna haddii Ilaah ku yimaado xanuunkiisa waa inuu yaqaanaa dawadeeda. Dawadii baa inagu soo degtay, iimaankii baa inagu soo degay. Dadka Soomaaliyeed iimaankii baa usoo degay. Salaam Cali Jelle saaxiibkay, guddoomiyahayga xisbiga, anigu xisbigiisaan ka mid ah, anigu xisbiga Salaam Cali Jellaan ka mid ah. Saaxiibkayga siyaasigayga aan jeclahay oo Salaam Cali Jelle wuxuu yidhi Soomaali iimaankii baa usoo noqday, Soomaali iimaankii baa usoo noqday, iimaankii baana galay. Waa runtiis, dadka Soomaaliyeed iimaankii baa galay. Iimaanku waa midnimada, iimaanku waa wadajirka, iimaanku waa istixgelinta, iimaanku haddii Ilaah ku idmaayo waa haddii Ilaah ku idmaayo isjacaylka. Iimaanku haddii Ilaah ku idmaayo waa difaaca haddii Ilaah ku idmaayo masaalixda guud oo ummadnimo. Iimaanku waa difaaca haddii Ilaah ku idmaayo calanka iyo ciidda iyo dhulka iyo midnimada iyo sharafka iyo karaamada wey. Iimaanku waa cadaaladda wey, iimaanku waa sinaanta wey. Intaasaana ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaah ku idmaayo deeqda, wax ka hooseeyo deeqana ma jiraan. Danleyna ma kala furi karto, dadka Soomaaliyeedna qoys kama dhigi karto oo mana tilmaami karto. Dadka Soomaaliyeed waa isku cudur, dadka Soomaaliyeed waa isku cadow, dadka Soomaaliyeed waa isku dhibaato, dadka Soomaaliyeed waa haddii Ilaah ku idmaayo meel haddii Ilaah ku idmaayo ay baahidoodu ku kala duwan tahay ma jirto. Waxa keliya oo baahidoodu ay ka duwan tahay waa danleyda wey. Danleyna ogaada, danleydana ogaada, qoys ma aha, khabiil ma aha, kooxna ma aha, kooxna ma aha. Waa shaksiyaad iyagu saaxiibo ah, waa shaksiyaad saaxiibo ah ku bahoobay haddii Ilaah ku yimaado dullaynta ummadda Soomaaliyeed ku bahoobay wey. Dullaynta ummadda Soomaaliyeed bay ku bahoobeen haddii Ilaah ku yimaado. Waxay ku bahoobeen haddii Ilaah ku yimaado shisheeyaha haddii Ilaah ku yimaado iyo sida loogu kala dhuntay iyo ugabraareyntiisa. Waxay ku bahoobeen haddii Ilaah ku yimaado bahdilka ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku bahoobeen haddii Ilaah ku yimaado in calooshooda ay u shaqaystaan, keligood nooladayaal ay noqdaan, dadka Soomaaliyeedna ay baaba'aan, u baaba'aan gaajo, u baaba'aan tacliin xumo, u baaba'aan jaahil, u baaba'aan haddii Ilaah ku idmaayo dhiig iyo qarax, u baaba'aan Al-Shabaab, u baaba'aan haddii Ilaah ku idmaayo kuwo ay qarxiyaan Iyo kuwo la qarxiyo. Dadka Soomaaliya inay intaa u qaybsamaan, dadka Soomaaliya inay noqdaan kuwo la qarxiyo iyo kuwo qarxiya, dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo qoys qoys iyo qabyaalad isugu maran, dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa haddii Ilaah ku idmaayo jahligu ku badan yahay, dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa caafimaad darradu ku badan tahay, dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa calankoodu dhulka yaallo, dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa shisheeyuhu dulaysto, dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa beerahooda iyo kalluunkooda iyo macdantooda iyo shidaalkooda ka gaajaysan kana dawarsada, iyaguna sandareerto yar oo shisheeye ay ka soo qaateen inay nololna ka dhigtaan, magaca ummadda Soomaaliyeed iyo nolosha ummadda Soomaaliyeedna ay ku dilaan. Intaasay isu bahaysteen. Waa shaksiyaad weeye, ma ahan qoys, ma aha haddii Ilaah ku idmaayo qabiil, ma aha koox gaara. Sidaasaad ogaanaysaan dadka Soomaaliyeed. Yaan marka danley loo fududayn waxa ay carabkooda ku marmarayaan oo carabkooda ay ku dhadhajinayaan oo qoys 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 ay ku hayaan, waa beentood weeye, waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa isku qoys, dadka Soomaaliyeed waa isku cudur, dadka Soomaaliyeed waa isku dhibaato, dadka Soomaaliyeed waa isku nolol, dadka Soomaaliyeed waa isku sharaf, dadka Soomaaliyeed waa isku karaamo, dadka Soomaaliyeed waa isku dhibaato. Dadka Soomaaliyeed waa wixii ku dhaca meel uu ka maqan yahay lama arko, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Saylac. Dadka Soomaaliyeed cudurka ku dhaca qolo ka fiyow ma jirto, qolo ka fiyow ma jirto. Ogaadana midna ogaada, halna ogaada dadka Soomaaliyeed, caalamku wuxuu inoo yaqaanaa qoomiyad la yidhaahdo Soomaali, Geeska Afrika ku nool, resourceka dunidoo dhan haysata, meesha dunidu usoo tartamaysana degan, aan lala doonayna. Taasuu caalamku saas kuu yaqaanaa. Waxa loo soo haliilahayo waa dhulkaaga wey, waxa loo soo haliilahayo waa dhulkaaga. Shisheeye wuxuu usoo haliilahaya waa dhulkaaga. Shisheeyaha dhulkaaga usoo haliilahaya marka waa inaad u diyaar garowdaa adoo sharfan, adoo sharfan oo madaxaagu kor u taagan yahay, oo haddii Ilaah ku idmaa ixtiraam leh oo lagu ixtiraamahayo, in lagula noolaado, in wax la isweydaarsado, in wax la kala qaato, in wax la isku darsado, in haddii Ilaah ku idmaa wax la isweydaarsado. Biyo qaba iyo budaqabana waa isu baahan yihiin. Duniduna waxbay isku darsataa maanta, waa global wey. Dunidu waxbay isku darsataa, waa global wey. Marka dunida inoo soo haliilaysa aanu u diyaar garowno innagoo sharfan, ixtiraam leh, wadaniyiin ah, dalkooda iska leh, tasarufaya, maamulayo, talo Soomaaliyeed, caqli Soomaaliyeed, hoggaan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed baana intaas haddii Ilaah ku idmaa lagu heli karaa. Laakiin danley waxay nala doonayaan inagoon sharafna lahayn, karaamana lahayn, martina ka ah, istrayeerina ka ah dhulka yaga, in haddii Ilaah ku idmaa shisheeye suu doona ka yeelo, kalluunka yaga say doonaan ugu tasarufaan, annagu aan ka baahanaano, iyagu ay iska daldashaan oo shisheeyuhu darto, dekadaha yaga in la rahmo oo haddii Ilaah ku idmaayo la curyaamiyo oo shutdown laga dhigo, kuwo kaleetana haddii Ilaah ku idmahayo, haddii Ilaah ku idmahayo laga shaqeeyo jiritaankooda iyo noloshooda, kuwanagana la curyaamiyo, sharaftanada iyo karaamadanada iyo dhaqaalahanagana ay la diriraan bay danley doonayaan. Qandaraaskana kusoo qaateen, shirkadna ay ku yihiin, qoysay u shaqaynayaan baan jirin, qoysay ka tirsan yihiin baan jirin, Soomaali ay u danaynahayaan baan jirin. Keliya waxay la dirirayaanna waa nolosha Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sharafka Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Waxay la dagaalamayaan danaha shisheeyahana weye waxay u dagaalamayaan iyo calooshooda leesh. Intaa keliya weye dardaaranka haddaba ugu dambeeya aan siinayo. Mar walboon saa u tilmaamo, haddana nasteexan uga taga ayaga, intaa ugama tago danley. Marka danley waxaan leeyahay, marka nasteexadaan idin siinaya waxay tahay, waan idinkugu soo celceliyaa, madax muuqda iyo midi saawira midna lagama sabraa la yidhi. Madax muuqda iyo midi saawira midna lagama sabro. Danley waa Soomaali marka ugu horeysa. Maadaama ay Soomaali yihiin, qof kasta oo Soomaaliya waa inaad jeclaataa, qof kasta oo Soomaaliya waa inaad jeclaataa. Lagama samro kaaga xun, maalin unbaa Ilaahay qalbigiisa soo duwi doonaa. Marka haddii Ilaah ku idmaayo wanaaggana inaynu farno oon u sheegno oo waxa wanaagsan aynu la qaybsanno oo taladu halka ay ka jirta aynu u tilmaannana waa waajib ina saaran weye, waa waajib ina saaran, waa maslaxadeenna, waa midnimadeenna, waa dowladnimadeenna, waa wadajirkeenna, waa walaalnimadeenna. Ayada laftirkeeda marka insha Allahu tacaala mayaynaan ka tegin mar walbaba dhinaca negativeka, yaynaan ka eegine positivekana aynu eegno, talada suuban meesha ay ka jirto aynu u tilmaana laftirkeeda. Danley marka waxaan leenahay, dhaqaalo doon haddaad tihiin oo dhaqaalo doon aad tihiin, sharafta Soomaaliyeed iyo diliddeeda dhaqaalaha ku doonaysaan mid ka wanaagsan baa wuxuu dhex yaallaa dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdoodu yaallaa, sharaf iyo karaamana aad ku leedahay Iyadaanad ka dhexelaysaa, iyada usoo jooso. Ilaahay ha ku tuso dhaqaalahaaga, Ilaahay ha ku tuso aad ku sharfan tahay, haybadda aad ku leedahay, martida aada ku ahayn, cidna aada ku ahaynayn, shisheeya kuu tasarufayn, xorta aad u tahay, adigu aada leedahay, Allah ku tuso. Waa midda koowaad. Iska daa midkan sharaf dilka ah oo dalkaaga iyo ummadaada iyo magacaaga iyo diintaada iyo calankaaga iyo ciiddaadaba aad ku gadanaysana ka tanaasul. Midkan xalaasha ah oo adigu aada leedahay oo dhaqaalahaaga ah oo dihan oo barwaaqada ah oo adigu aada leedahay ka shaqee haddii Ilaah kuu idmahayo sidaad ula soo bixi lahayd, sidaad ugu taajiri lahayd, sidii lagugu shaqayn lahaa, sidii adigoo sharfan oo haddii Ilaah kuu idmahayo sharfan oo haddii Ilaah kuu idmahayo midkaan xunka ah ood u guurguuranayso oo dulliga ah oo dalkaaga doonaya inuu kugu dulaysto iyo dadkaaga iyo ummadaada iyo sharafkaagana doonaya inaad dullayso, adigana isaga ku dulaysa oo u dullaysan tahay, iska daa. Ka shaqee midkaan xalaasha ah ee dhaqaalaha ah ee dihan ee dalkaaga iyo ummadaadaba dhex yaalla ee adigu aada leedahay, sidaad ula soo bixi lahayd, ugu noolaan lahayd, sharaf ugu yeelan lahayd, karaamo ugu yeelan lahayd, lagugu adeegi lahaa, oo kuwaas adiga maanta haddii Ilaah kuu idmaayo aada wax bidayso ay adiga wax kuu bidi lahaayeen. Ka shaqee. Waad haysataa resourcekii baad haysataa, hantidii baad haysataa, beerihii baad haysataa, xoolihii baad haysataa, baddii baad haysataa, kalluunkii baad haysataa, iyo weliba locationkii dunida oo dhan ay kusoo jahaysnaydna adigaa leh, adigaa Rabbi ku makaniyey, adigaana iska leh, adigaana iska leh. Usoo jeeso marka, insha Allahu tacaala, biidni Illahi karim, usoo jeeso. Ama haddaad xildoon tahay oo political leadership aada doonayso, ayada laftirkeedana hab iyo qaacido loo maraa jirta. Lagama helo shisheeyaha, shisheeyaha iyo ushaqayntiisa laguma helo, lagumana gaaro. Political leadership laguma gaaro shisheeyaha loo shaqeeyo ee haddii Ilaah kudmaa shilimaadka laga soo qaato ee dalkaaga iyo dadkaagaba lagu dulaynayo laguma helo. Waxaa lagu helaa kasabka iyo kasbashada quluubta ummadda Soomaaliyeed, rabitaanka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo waxa dhagaheeda usan inaad mar walbaba carabkaaga ku badiso, doonitaankaaga uu ahaado, visionkaaga uu ahaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa maanta jooga aday kaa jeclaanayaan, kuwa maanta jooga aday kaa jeclaanayaan. Khayre iyo Farmaajo Soomaali ma aha hooyooyinkood iyo aabbayaashood, mana aysan dhalin, ilmo adeerna ma aysan aha, ku qoysna ma wada aha Soomaali o dhan. Soomaalina qoys unbay ka yihiin, hal qoys unbay ka yihiin, ninba qoys buu ka yahay Soomaali, laakiin Soomaali oo dhan qoyskooda ma aha, Soomaali oo dhanna wiilashoodii ma aha, Soomaali oo dhanna haddii Ilaah kudma hooyooyinkood ma aha, Soomaali oo dhanna aabbayaashood ma aha. Laakiin waxay kasbadeen qulubta ummadda Soomaaliyeed. Waxay haddii Ilaah kudmaa tuseen inay ammaano leeyihiin, waxay tuseen inay ayaga u shaqaynayaan, waxay tuseen haddii Ilaah kudmaa danta iyo maslaxadda ummadda Soomaliyeed inay ka shaqeynayaan. Intaas keliya wey marka, waa intaas keliya, intaa keliya. Intaa marka haddaad la timaadaan, inta ayagu marka ay yihiin in ka wanaagsan ood kula challenge garaysaan oo danta oo ku qotonta danta iyo maslaxadda calanka iyo ciidda iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda ku qotonta la imaada, waxaan hubaa oo xaqiiq ah ummadda Soomaaliyeed inaan cidina idinka xigin. Ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaah ku idmaayo, in haddii Ilaah ku idmaayo qof idinka xigsan karaa aysan jirin, laakiin layskala dadku ay iskala jeclaysiin karaan. Maxaa yeelay hooyada labada uurka jiiftee kasoo wada baxda, inkastoy wada dhashay oo iyadu ay dhashay, haddana iyagaa iskala jeclaysiiya, iyada hee iskala jeclaysiiya. Labadii uurka wada jiifta oo mataanaha ahayd baa hooya kala jecesha, laakiin hooyadu ayadu ma kala jeclaana, iyagaa iskala jeclaysiiyey, iyada hee iskala jeclaysiiyey. Nuxurku waa intaas wey. Ka doona marka haddii Ilaah ku idmaayo sharafka iyo karaamada iyo haddii Ilaah ku idmaayo leadershipnimada iyo politiciannimada, ka doona oo ku raadiya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa danta iyo maslaxadda calanka iyo diinta iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ku qotoma oo sal ku leh ku raadiye, ku raadiye. Waad gaaraysaan insha Allahu tacaala. Nagama ki xigsanayaan markaas, nagama hee kiin xigsanayaan Farmaajo iyo Khayre iyo ninka la yidhaha Wasiir Beyle iyo kulligood nagama ki xigsanayaan. Waayo wax kaloo idin dheer yihiin lama arko, wax kaloo idin dheer yihiin lama arko. Inta la isdheer yahay intaas wey, inta la iska rabana waa intaas wey, danta iyo maslaxaddu inta ay ku jirtana intaas wey. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyeed ha laga digtoonaado dibindaabyada danleyda, dibindaabyada danleyda aynu ka digtoonaano, annagoo uga digtoonaanayna Maslaxadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna. Dowladnimadana sideedaba ma aha shaksiyaad hoggaan haya, ma aha. Dowladnimadu ma aha shaksiyaad hoggaan haya, ma aha. Sida Farmaajo oo kale iyo Khayre oo kale dowlad lama yidhaahdo. Dowlad hee Farmaajo iyo Khayre lama yidhaahdo, iyo Wasiir Beyle, Wasiir Beyle iyo Farmaajo iyo Khayre dowlad lama yidhaahdo. Dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed wey, waa dadweynaha Soomaaliyeed, waana ummadda Soomaaliyeed wey, waana ummadda Soomaaliyeed wey. Nimankaa iyaga aan tilmaamahayo ee maanta leadershipka ama madaxweynaha ama prime minister ama wasiir maaliyada waa shaqaale, shaqaale wey. Shaqaaluhuna wixii loo dirsado ku qumaa, wixii aad ku heshiisaan buu qabtaa, wixii aad u dirsato haddii Ilaah kuu idmaayo kuu sameeyaa, kuna mishaar qaataa. Wuxuuna mudan yahay markuu shaqaaluhu haddii Ilaah kuu idmaayo kaaga soo baxo shaqadii aad u baahnayd sidii aad ugu baahnayd oo wanaagga markuu kuugu fuliyo, xaqa uu leeyahay waxay tahay mahadsanid iyo abaalgud. Abaalgudka aanu marka ayaga siinaynana waxay tahay inaynu haddii Ilaah kuu idmaayo u muujino taageero, inaynu u muujino si ay ugu dhiiradaan uguna adadkaadaan maslaxadda iyo danta caamka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo ku adkaanta iyo kahorimaadka danaha iyo masaalixda shisheeyaha iyo u jilicsanaanta danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Intaasaanu marka taageeranu u muujinaynaa si ay intaas ugu adadkaadaan. Cid kastoo marka intaa ka shaqaynaysa, cid kastoo intaa ka shaqaynaysa waxay haysataa taageerada ummadda Soomaaliyeed, waxay haysataa quluubta ummadda Soomaaliyeed, waxay haysataa quluubta waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, danyarta Soomaaliyeed iyo haddii Ilaah kuudmaa waxgaradka Soomaaliyeed bay haysataa. Inta ay haystaanna waa intaas wey. Inta ay ka shaqaynayaanna, inta ay ka shaqaynayaanna dowladnimada Soomaaliyeed, inta ay ka shaqaynayaan iyo masaalixdoodana, dadka Soomaaliyeed waa garab istaagahayaa, waana garab istaagaynaa. Cid kastoo intaa ka shaqaynaysana garab iyo gaashaan baan u noqonaynaa. Mana aha inaan qof ugu roonaanayno, mana aha inaan mid ku fogeynayno, mana aha inaan mid ku fogeynayno oo aan ku fogeynayno ku eryeyno ma aha, oo aan ku nacaynayno oo aan ku fogeynayno ma aha macnaheedu. Mana aha inaynu mid ku soo dhaweynayno, laakiin danta iyo maslaxadda ummadnimo iyo qarannimada iyo soomaalinimada iyo calanka iyo ciidda iyo jiritaanka iyo mustaqbalka dambaa sidaa ku jira, sidaa ku jira. Talada Soomaaliyeedna wadatashi iyo istixgelin bay haddii Ilahay ku idmaayo quruxna ku leedahay, wanaagna ku leedahay, horumarna ku leedahay, sharaf iyo karaamana ay ku leedahay. Madaxda Soomaaliyeed laftirkeeda waxaan ka codsanayaa, madaxda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya oo danta iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed haddii Ilaahay ku idmahayo ku jirto doonahayana haddii Ilahay ku idmahayo inuu gacan ka geysto, ama siyaasi ahaado ama mid kaleeta ahaado, in haddii Ilaahay ku idmahayo la tashi iyo la fariisi iyo wadajir iyo isqancin haddii Ilaahay ku idmahayo, in haddii Ilaahay ku idmahayo lagu doono, oo qof kasta oo Soomaaliya oo aan laga maarmin haddii Ilahay ku idmahayo isqancin iyo wadajir iyo wadatashi ayada laftirkeedana in haddii Ilaahay ku idmahayo ummadda Soomaaliyeed iyo quruxdeeda lagu shaqeeyo baan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed, nooc kastay yihiinba, nooc kastay yihiinba yaan ka codsanayaa. Aada iyo aad baan idiin salaamahayaa. Danley annaga danley caano naguma mari jirin. Danley waxaan uga baranay, danley waxaan uga baranno waa musuq maasuq. Danley waxaan uga baranay haddii Ilahay ku idmahay waa haddii Ilahay ku idmahay kala dirka ummadda Soomaaliyeed. Danley waxaan uga baranay ujilecsanaanta shisheeyaha. Danley waxaan ugu baranay ku qallafsanaanta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed danley qabiilna ma aha, qoysna ma aha. Intaasay u taagan yihiin waa maslaxadooda gaarka ah, waa dantooda gaarka ah. Duminta dowladnimadana waa ka midaysan yihiin, iyagoon qoys ahayn, iyagoon qabiil ahayn. Fadlan dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee haddii Ilahay kugu idmahayo dowladnimada jecel ee faraha badan qaybo ka mida ee haddii Ilahay kugu idmahayo jecel dowladnimada iyo midnimada iyo wadajirka jecel, fadlan marka aad ka hadlaysaan arrimaha danleyda, marka aad ka hadlaysaan, yaan danley loo shaqaynin, danley yaan loo shaqaynin, danley yaan loo shaqaynin. Danley waxay rabaan, danley waxay rabaan qabyaalad bay rabaan, ree hebel bay rabaan. Haddii Ilahay ku idmahayo waa meelaha dadka Soomaaliyeed haddii Ilahay ku idmahayo boogta ka ah bay rabaan. Halkaasay noloshooda ku jirtaa, halkaasay noloshooda ku jirtaa. Wasaqday jecel yihiin inay ku noolaadaan. Nadaafadaa disha midnimadeennaa, nadaafadda midnimadeennaa dilaysa. Nadaafadda haddii Ilahay ku idmahayo lagu dilahayana waa midnimada iyo wadajirka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo ka guuritaanka qabyaaladda weeye nadaafadda lagu dilahayo.
Wasakhdayna jecel yihiinoo doorshaankii wasakda ku noolaa weeye, ma garat? Doorshaankii wasakda ku noolaa weeye. Doorshaankuna hadduu nadaafad arko waa dhintaa mana noolaado, waa dhintaa mana noolaado. Sidaa daraaddeed aynu ku dilna nadaafad, nadaafadaasoo ah inaynaan la shaqayn danley oo qabyaaladda ay carabkeenna ka doondoonahayaan oo damiirkeenna ay ka raadinahayaan inaynu iska diidno, baraha bulshada ka ilaalino, carabkeenna ka ilaalino, ummadeenna ka ilaalino, qofnimadeenna ka ilaalino, damiirkeenna ka ilaalino. Qoys walaalahaayo oo Soomaaliyana aysan kuu tusin haddii Ilaahay kuu idmahayo in haddii Ilaahay kuu idmahayo isaga haddii Ilahay kuu idmahayo dhibaatadiisa laga shaqaynahayo, ma fahamte? Ama uu isagu dhib ku yahay ummadda Soomaaliyeed inaysan idiin tusin. Arrinkaa ka digtoonaada. Waa midka ay doonahayaan, waa midka loogu soo gabada haddii Ilahay kuu idmahayo qaranduminta, waa midka loogu soo gabada haddii Ilahay kuu idmahayo kala dilka dadka Soomaaliyeed, waa midka ay ugu soo gabadaan fulinta danaha shisheeyaha. Iska ilaaliya carabkiinana, ka ilaashada, ka ilaashada quluubtiina, ka ilaashada maankiina, ka ilaashada damiirkiina, ka ilaashada dadnimadiina. Dadka Soomaaliyeed ee walaalahana waa isku cudur, waa isku dhibaato, waa isku qoys, wax kala saaraana ma jiraan. Dhibkuna isku sibuu ugu dhacahayaa, dhibkuna isku sibuu ugu dhacahayaa. Dibindaabyada danleyna isku sibay ugu dhacaysaa. Qolo qoys gooni uga badbaadahayana ma jiro, qoys gooni ugu guuleysanahayana ma jiro. Dibindaabyada danleyda waa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed wey, isku sibayna ugu dhacaysaa. Sidaa ogaada, danley waxay dibindaabyada u qoylahayeen waa dadka Soomaaliyeed. Iska ilaaliya marka, ka ilaashada kuwa baraha bulshada ka qayliya ee qoyska ku dhawaaqa iyo kuwa haddii Ilaha ku idmahayo dowladda iyagoo taageerahaya laftirkooda qoyska ku dhawaaqa. Waa waxa shaqada danleyda wey. Waxaad fududaynaysaan, ka shaqaynaysaan dibindaabyada danleyda. Ka digtoonaada marka, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaliya meel kastoo ay joogtaba nabad iyo nolol. Ummadda Soomaaliya Allaha nooleeyo, quluubteenna Allaha mideeyo, cadowgeenna Allaha ina baro. Dadka Soomaaliyeed cadow iskuma aha, cadowgeenna Allaha ina baro. Danleydiisa cadowgeenna inaga sii jeedinin. Cadowgeennu waa jahliga, cadowgeennu waa gaajada, cadowgeennu waa colaadda, cadowgeennu waa qaraxa, cadowgeennu waa Al-Shabaab, cadowgeennu waa qabyaaladda, cadowgeennu waa haddii Ilaah ku idmaa shisheeyaha inoo soo halilahayo dalka yaga doonahaya iyo khayraadka yaga inay bilaash iyo haddii Ilaah ku idmaa cidlada ka qaataan, iyagoo danley ay dabada ka riixayaan oo hoggaanka u hayaan oo soo hogaaminayaan. Cadowgeenna inahaas weeye, meel kaleeta ma aha. Dadka Soomaaliyeed cadow isuma aha. Cadowgeennana aan baranno, indhahana aynu kala furno. Nabad iyo nolol. Aad baana idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ina wada cuseeyo, sharaf iyo karaamo Allah inoo wada yeelo, dalkeenna Allah inoo dhowro, ummadeenna Allah inoo dhowro, ummadda awlaaddeenna Allah inoo xafido, mustaqbalkeenna Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, kuwa maanta jooga iyo kuwa berri imaan doona Allah inoo hagaajiyo. Kuwii hore mahad baynu u celinaynaa, madaxdii hore ee Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, naxariis janna Allah siiyo, Madaxweyne Cabdiqaasim. Dhammaantoodna waxaanu leenahay mahad iyo sharaf iyo karaamay u haysaa ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay la-aantood wax noo qabsoomi lahaa ma jiraan. Meesha aynu maanta joognana ma aynan soo gaarnayn. Dowladnimaduna waa sidaas weeye, maalinba maalin ka dambaysa qurux baa kusii kordhaysa, wanaag baa kusii kordhahaya, sharaf baa kusii kordhaysa, cisi baa kusii kordhahaya, qab baa kusii kordhahaya, haykal baa ku kordhahaya, sharaf iyo karaamaa ku kordhaysa, caalamkoona wax la qaybsanaa ku kordhaysa. Dayixii Geeska Africa oo ka muuqda inaynu ahaanana waynu gaaraynaa insha Allahu tacaala. Madaxda maanta joogtana intaasi kuwaasi ka mid yihiin, meel wanaagsan bayna gaarsiinayaan. Shaqada ay hayaanna ummadda Soomaaliyeed buu hayaan. Nin necab iyo nin jecelba, nin necab iyo nin jecelba, ayagu berri waa tegahayaan, laakiin dowladnimadu waa haraysaa, wanaagga ay qabteen waa haraysaa, sharafta ay qabteen waa haraysaa. Kuwo kalaa imaan doona, halkaasina kasii qaadi doonaan ilaa dadka Soomaaliyeed yoolkooda iyo higsigooda iyo mustaqbalkooda ay gaaraan oo ay noqdaan Afrika kuwii ka tilmaamaa iyo dayixii ka talinayay, ilaa ay noqdaan saasay u soconaysaa. Marka waxa inoo harahaya waa dowladnimada. Farmaajo iyo Khayrana shalay noo yimaadeen, berrina waa tegahayaan. Muddaa haddii Ilaah ku idmahayo doorasho la siiyey, fursadooda aynu siino. Waanu aragnaa fursaddii ay haddii Ilaah ku idmahayo iyagu isa siiyeen, iyagu isa siiyeen. Maxaa yeelay markay dan khaasa yeelan waayeen oo dan khaasa iyagu ay yeelan waayeen oo dan guud ay ka wada shaqaynayaan oo dan guud ay isu keentay oo maslaxadda ummadda ay ka shaqaynayaan, fursad bay isa siiyeen. Waxaa ka maqan waa fursaddii haddii Ilaah ku idmahay aynu siin lahayn innaga dadweynaha Soomaaliyeed, fursaddii aynu siin lahayn Si waxa noo muuqda oo ay qabteen wax ka wanaagsan aynu u gaarno, wax ka wanaagsan aynu u gaarno, oo noogu shaqeeyaan, shaqadu noogu fududaato, wanaaggu noogu fududaado, horumarku noogu fududaado, si deg dega aynu wax ugu qabsanno, inaynu fursadna siino, kuna garab istaagno. Waktiga doorashadana hadday nala haboonaadaanna way imaanhayaan, hadday kuwa ka fiican oo iyaga nooga wanaagsan ay yimaadaanna, kuwa nooga fiican ee nooga wanaagsan baynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Laakiin dalka Soomaali baa iska leh, Soomaali buuna u harahayaa, Soomaali baana yeelan doonta. Mustaqbalkuna waa saas. Khayre iyo Farmaajona way tegahayaan, shalay yimaadeen, berrina waa tegahayaan. Sidaasaan haddii Ilaah ku idmahayo anigu aan oran lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihi ummadda Soomaaliyeed, sida wanaagsan aad iila qaybsateen, sida wanaagsan haddii Ilaah ku idmahayo aad iila sheer garayseen. Aad baana idiin salaamahaya. Dalleyna hala iska jiro, dalley dibindaabyadeeda aad ha loo fiiriyo, aad isaga fiiriya, indhihiina ha idiin furnaadaan, dadka Soomaaliya indhahooda ha u furnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.